Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasala calaa sayidina Maxamed. Waa mar kale iyo Autodesk AutoCAD 7 koorsideena inoo socotay. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa kow line angle saad u sameyn lahayd, waxyaabaha angleka iyo waxyaabaha markaad gelinaysid AutoCADka qaabka aad u isticmaali lahayd. Sidoo kale circlekaas ayaan arki doonaa iyo sidoo kale modifying tool bariska, yani tool kamida oo la dhaho straight. Sidoo kale waxaan advanced ama si maxaan dhahaa dhaca insha Allah u qaadan doonaa polar trackingeeda, waxyaabaha ay tarto. Kow, haddii aan noo furo sawirkan. Okay, hadda waxaa sawirkan kaaga muuqata in lagu dhahay line sawir 10 units xagaas, and in the x axisna line sawir 10 units, iyo line isna inclined oo angled oo dhulka ka kacay 20 degree oo isna 9 units. Qaabkii aad u gelin lahayd ayaan AutoCADka maanta ku arki doonaa. Kow, haddii aan lineka soo qaato, laba qaab aan arki doonaa. Kow, haddii aan sawirto linekeenii, maxaan dhahay, 10-ka unit la yidhi in the y direction ahaa. Okay, on dhinacana, maxaan dhahay, kii kalete 10-ka isna sawirno, enter aan dhahno, right click, enter. Hadda waxay noo sawiran line 10 dhinacana, dhinacana tena. Dabeedna baanaan soo qaatan, kor u yara jiito. Hadda waxaan rabaa inaan linekii 9-ka unit ahaa dhinacan aan ku sawirto ee ahaa, maxaan dhahay, 20 degreega. Marka 20 anglekan ujeedaa, 20 degree angle. Marka si aan u sameyno, waxaan karaynaa laba qaab baan karaynaa. Polar trackgan haddii iminka aan iska demino oon iminka sii aragno qaabka, maxaan dhahay, entryga loo isticmaalo adoo yani isticmaalaya command, maxaan dhahay, command palette-iga adoo isticmaalaya, waxaad samayn kartaa inaad barta intaad soo istaagto, aad unitskii lagu siiyey amaba cabirkii dimensionkii aad geliso, dabadeedna aad qabato shiftada bracket, shiftada ku taala laptopkaaga. Dabeedna markaad shift qabato, angle bracketka less than aad taabato. Markaad taabato, waxaad aragtaa inuu 9-kii unit ku gashan yahay, laakiin uu ku weydiinayo anglekii. Anglekeena muxuu ahaa? 20 buu ahaa. Enter, right click, enter, iska reeb. Haddii aan iminka tijaabino oon center kaga soo qabano, waxaad aragtaa inuu linekaas 9 yahay, sidoo kalena anglekiisuna yahay ama dhulka intuu kasoo kacay 20. Okay, qaabkaas waa mid. Haddii aan aragno tusaalaha labaad, wuxuu ku yidhi line sameeya sidan oo kale, dabeedna bartaas ka qaad, line inclined samee oo 37 degree dhulka ka kacay. Okay, ama inoo soo celi oo kan keliyata inaga tir. Hadda waxaan rabaa qaabka iminkaan aragnay waxayd inaad soo doorato, dabadeedna aad adu geliso ood shift angle bracket less than aad isticmaasho. Hadda waxaan rabaa polarkan laftiisa uu naga saacido sidii markaan line sawirana ee uu 90 degree, 0 degree, 90 degree ama angleska kala duwan inoo tusi jiray. Marka waxaan rabnaa kow inaan soo gelino angleka aan rabno. Haddii matalan iminka aan sidaa dhahno, click aan dhahno, waxaad aragtaa inuu 20 u gashan yahay, 15, okay, 15, 20 oo kale u gashan yahay, 30 u gashan yahay. Kuwan laftooda sida loo geliya haddaan aragna iyaga. Kow aan ka horeysiino. Okay, right click haddaad dul timaado, intaad polarka dul timaado, setting aad ku dul jiido, xaggan waxaad aragtaa in 37ka laftiisa aan rabnay oona ugu jiro. Okay, xaggan waxaad aragtaa iminka increment angle barta ay ku qoran tahay inuu 15 ku jiro. Matalan haddii aan 10 ka dhigo oon okay sidaa ku dhaho, oon line soo qaato, polartana hubsada inay shidan tahay, dabeedna waxaan arki doonaa haddii aan dhulka ka kaco, zero anglekan ka kaco, waxaan arki doonaa in polarkaygu raacaya amaba guidekii uu yahay 10 angleka i tusayo. Sidoo kale haddaan saa u dhaqaaqo, inuu 20ga i tusayo, yani ka dhigan between 10 degree inuu itusi doono. Haddii aan kasoo bedelo, right click, setting, aan bartan kasoo dhigo, for example, 18, waxaad arki doontaa inuu between 18 kiiba uu ku tuso 18. Waad aragtaa. Okay, hadda iminka 36, haye, kasii waad 54, 36. Marka waxaad aragtaa inuu mar walbeeto kuusii laba jibaarayo tiradii aadaad xagga kasoo gelisay, 18, 36. Right click, cancel. Marka inaga waxaan rabnaa inaan 37 degreegaas aan gelino. Waxaad karaysaa inaad right click, setting aad tiraahdo, dabeedna additional angles aad kusoo darsato mar haddii uunan ku jirin 37kii aad raadinaysay amaba aad rabtay. Additional angles aad tiraahdo, dabeedna new, dabeedna xaggaa 37 aad ku qorto. Okay, click, dabeedna aad bartaa timaado ood meelahaas soo istaagto, 18 kii horeta inoo gashan. Sidoo kale si parallel ah ayuu kugu gelinayaa kii aad rabtay. Marka 36 wuxuu noqonayaa 18 kii ayuu ka socdaa, 37 kuna waxa weye kii aan inoo gashanay. Okay, click.
Dabeedna right click, enter aad dhahdo. Haddii iminka aan dhahno, waxaad arki kartaa inuu anglekan yahay ama linekan inclinedka yahay. Dimensionkiisa ama unitkiisa, without unit baan isticmaalnay ahayd, laakiin 37 uu kasoo kacay from the origin amaba, maxaan dhahay, x axiska. Inta haddaan kaga soo tagno, waxaan hadda arki doonaa qaabka circle aad ugu samayn karto AutoCAD. Kow, waa inaad fahamsan tahay AutoCAD markaad samaynayso, yani circle aad ku samaynayso, radius iyo diameter waxa udhexeeya. Radius waxaa la dhahaa centerka diameterka ilaa iyo endigiisa. Diameterna waxaa la dhahaa end to end, oo ka dhigan haddii matala radiuska iminkana la siiyey, maxaan dhahay, circlekeena waa 3, oo ka dhigan barta ilaa barta waa 3, xaggan ilaa xaggana waa 3. Diameterkana waxay ka dhigan tahay barta ilaa bartaasa sigiisa. Marka diameterka wuxuu lamid yahay laba lagu dhuftay radiuska. Radiuska maadaama half yahay, laba lagu dhuftay halfkii waxay noqonaysaa full ama diameterka end to end. Radiuskana wuxuu lamid yahay diameterka oo laba loo qaybiyey. For example, haddii diameter lagu siiyo oo radius kusoo lagu dhaho, waxay ka dhigan tahay diameterka ayaad laba u qaybin doontaa, dabeedna 3 bay noqon doontaa. Haddii diameter lagu dhahana, waa kan radius lagu siiyo, radiuskiiba two ku dhufan doontaa. Okay, iminka haddii aan rabno, haddii aan sameyno inaan ku dhex sawirno AutoCAD-keeni circleka, maxay noqon doontaa? Kow, haddii aan draw tago, xageen kasoo dooran karaa? Kow, waxaan kasoo dooran karaa bartaa inaan circle dhaho amaba commandiga aan C taabto, dabeedna aad aragto inuu circlekeygii iisoo raacayo, clicks ka dhigi karo. Innaga maanta waxaan rabnaa inaan drawingiga ama drawgaas ee menu barka ku dhex jira kasoo qaadano. Draw, dabeedna circle. Circle radius mise diameter baa rabtaa? Circle radius baa rabaa matalan. Dabeedna click baan, specify first point buu leeyahay, bartaasaan click dhahay, kor baan iskaga baxay, diameterkii baan qoray 3. Okay, hadda maxaan dhahay, waxa weeye radiuskeenu waa 3, laakiin diameterkiisu barta ilaa barta waa 6. Diameterka, radiuska maxaan nidhi? Waa centerka ilaa xagga. Haddana haddii aan ku noqono draw, circle, diameter, on barta kasoo qabto, on dabeedna diameterkii geliyo 6, waxaad aragtaa inay labadan circle isleeyihiin. Midna waxaan ku gelinay diameter, midna radius. Okay, inta haddaan kasoo degno, select garayso oon iska delete garayo. Hadda waxaan arkaynaa toolka la dhaho stretch. For example, rectangle ayaad samaystay oo bartaas kugu jooga. Rectanglekii ayaad qasdiday amaba aad rabtaa inaad bartaa saa u ballaariso amaba bartaa aad saa u ballaariso, stretch aad ku samayso. Stretch yani inaad shaygii jiido. Waxaad samayn kartaa inaad stretch dul timaado, dabadeedna aad bartaa saa ugu share garayso xagga aad rabto inaad ka jiido. Click, dabeedna aad enter tiraado. Enter markaad tiraado, centerka aad qabato amaba hoosta aad qabato, saa u jiidi karto. Hadda waxaad aragtaa rectangle-ka inuu sidaa u ballaadhay. Sidaas lamid haddii aan kor u ballaarino, okay, click, enter, dhexda ii qabo, sidaa u ballaari. Maanta cashirkeenu intaasu inoogu ekaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.